Badan hadalheynaa jirto oo ah in laaluush la siiyo ama khiyaano ay dhacdo ama qofkii la badbaadiyo ama inta lacag la dhiibo oo xabsiga laga bixiyo ama dil toogash ha noqdo, bal qaab abaabul ha noqdo, mid qabiileed in lagu bixiyo. Weli ma ka dhacda xabsiga dhexe ee Muqdisho intaas laga sameeyo?
Adi sidaada weliga qof laaluush qaadanaya, lacagta laaluushkeeda hebela loo waday laleeyahay, weli ma aragteed?
Laakiin waa dhici kartaa in si dadban wax loo sameeyo.
Taa ma aragteen?
Si dadbana taliya wax loo sameyn karaa.
Ha ii dambayso horta, adi indhahaga ma saartay?
Maya.
Annagoo dhan qof arkay ma lihin. Haddana
Waa la sheegaa.
Marka wixii la sheeg sheegaya inay wax ka jiraan oy ummaddu sheegto, waxbaa ka jiri kara, ma la beeninayo. Laakiin anytime mar walba waa dhacdaa, ma kuli kalkoona marmar oo dad noocaas ay wax ka faa'iidaysteen waa iska imaan kartaa. Sheekooyinkana meelahaasay ka imaanayaan, waa kastaan u malayna. Marka kuwa ayaga Alla nagama dhigo.